Bis marka saaka arkay oo qurux badan. Markaa arkay kadib saakadii waa gatay. Markaa gatay kadib waxaa galay qolka oo dharka liskaga bedelo. Saakadii aa gashtay, dharkii kaleeta iska soo bedelo, quruxdeeda xatee waa quuri, waa ina xatee hadhow gashto. Markaa soo gatay kadib oo saakadii soo gashto oo soo baxay, aa jidka soo maray. Markaas dadka dhan way fiirinaya. Markaas waxaan is dhahay, "Allah, maanta waa qurux badan tahay, bismillahi raxmaan raxiim."
Caadi ma tihid. 5 sano kadib hadda yani qaab sidee ah ayaa isku malaynaysaa inaad sii noqon doontid? Ma dib aa u dhici doontaa Tihaan, mase horey u socon doontaa?
Waxaa igu farxadda badnaa ayaa arka markaa maxaa la inta imaada waxaa waaye in
Maanta waxaa soo booqanay walaasheen aada u taqaaniin, in badan aa xiiseynayseen inaa muuqaaladeeda aada daawataan. Maanta sekadiisa ugu imaanay hooygeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta soo dhawaada. Waa Tihaan Cabdalle oo in badan ismoogeedeen. I hope inaa kulligiin caafimaad qabtiin, inta xanuunsanna Ilaahay caafiyo.
Maanta booqashada ugu imaanay Tihaan waxaa rabnaa inaan weydiino su-aalo kadisa oo annagaba aan noo diyaarsaneen. Marka Tihaan, soo dhawaa. Maanta waxaa lagugu yahaa weerar. Kolleyba waxaa ka soconaa anaga dadka ku xiran channelka codsigooda wadnaa. Marka su-aalahan waa isku jiraan, waa su-aalo dhowr nooc ah, hal dhinac kuma socdo. Waxaa macquul xitaa inay nala galaan meel kale. Diyaar oo tahay, soo maa?
Waa diyaar.
Okay, su-aasha ugu horeysa hadaa ka bilowno, yani maxaa ku qarsaday channelka lagaaga waayay?
Waa aroosana.
Beentiisa.
Ma channelka waxaa adi waa iska mashquulay, mashquul.
Mashquul adduun.
Ah, mashquul adduun.
Su-aasha labaad kolleyba waxaana jeclaan lahayn inaad soo koobto, inaad iskoobto waa laga fiican yahay. Si lagaaga bartay qof actoradaa tahay, waxaa umaleysaa inaad difaac ku jirtid, inaad difaac kasoo baxdid. Hadallada soo koobin, dadka inaad qancisid oo aad si la yaqaana ugu cadeysid waxyaabihii lagu soo weydiiyey.
Waan gartay.
Kolleyba annaga mas-uuliyaddaa soo qaadnay. Marka Maanta ha weerar toosa.
Bad weerar baa tahay.
5 sano kadib hadda yani qaab sidee ah ayaa isku malaynaysaa inaad sii noqon doontid? Ma dib aa u dhici doontaa Tihaan, mase horey u socon doontaa?
Walaa qof kasta wuxuu jecel yahay inuu hore u socdo, in adduunyada ay maxaa lahaye ku celiso ma sheegin waqtigu ku celiyo, laakiin ani mar walba waxaan jeclahay in waxba waxa kasii fiican, doorba doorkii kasii sarreeyo inaan gaaro oo mustaqbalka noqdo actorad kasoo muuqata calashaan filimaanteena oo horumaray.
Geyga Soomaalida oo dhan.
Haa, geyga Soomaali, xataa ajnabiga marka filimaanteena arkaan ay
Wax fiican inaad qabateen oo
Haa, si fiican ee dadka xataa kale ajnabiga ay daawan karaan filimaanteena, ma fahanti?
Aada iyo aad. Tihaan, inta aad ka maqan tahay jiliinka iyo waxyaabaha inta aad ka maqan tahay, maxaa sameysaa?
Waxaan sameeyaa iskuulna gelinaa dhigtaa, gelina waa shaqeeyaa. Marka aan free time ka ahna asxaabteyda mostly waqti la qaataa, sportan sameeyaa, muusiga dhegeystaa, dhifta inaan kusoo socsocdaan jeclahay asxaabteeda, more familiga, waxyaalahaas sameeya.
Marka waa arrin xasaasi ah. Ma jeclaan lahayd inaa haystid, mase qaabka jiliinka iyo actornimada inaad ku ekaata jeclaan lahayd, mase maalin waa kugu arki doonaa masrax adigoo microphone haysta?
Maya, horta qof waa jeclahay inaan heeso, but laakiin ma ahan favorite oo aan rabo dhan kale inaan kasoo galo oo jilinka ahayn, laakiin waan jeclahay sometimes inaa karaoke iska heeso.
Markaa kaligaa tahay?
Ah, markaa keliga, laakiin dadka dhan way maqlaayaan.
Waxaa maleynayaa Ma inaa show ku qaban doono adoo laba hees leh? Waan rajeynayna inaan aragno.
Maya, maya, laakiin dhanka heesaha qabka waa jeclahay inaan heeso, but ma aha wax oo aan rabo inaan sameeyo.
Okay, ma tijaabi karnaa hadda codkaada hal hees dadweynaha ugu dhufo?
Inaan ka cardi waa
Qof walba dooquu leeyahay. Kee adi ku cajab geliya fiidiyoyaashaada markaa dib isku daawato?
Inkastoo fiidiyoyaasha dhan aan jeclahay, but video waa ugu jeclahay waxaa waaye Ilmada Ku Horeey waa ugu jeclahay marka duuba qiso oo markasta dhacda ku hadlayo.
Oo dhab ah.
Oo adsama waxta i taaban karta sometimes.
Dadka hore usoo kaxaysan karno taageerayaashaada oo soo kaxayna maanta, dadaa kuusoo fafakanaya. Waxaa umaleynaa maanta diyaar waa u tahay inaa dadkaas waxyaabaha ku weydiiyaan uga jawaabtid.
Ah, kasto kasto.
Ah, okay.
Okay, saa ka sheegtay videoyaal oo dance inaad sameysaa jeclaan lahayd, Wax hadda dance eh ama soo wado maa jiraa video yani ya hamiyaana gelisay, wax soo socda maa jiraa meesha?
Mustaqbalka maho, aniga iyo groupkeyga qaaska ah oo dance geliheena mar dhow soo socoto. Marka haddii lacala xataa magaca waa sii haya, haliska waa la dhahaa groupka. Laakiin lacal magaca raba inaa u bixiyo waa macnaha.
Waa la iska wala camal.
Haliska waa.
Fiyobi qofka diida haliska waa la soo aado.
Iyo qofkii diida ka waaliba laga wadaa haliska waa.
Maya, haliska waa la fiyobi ninka diida haliska waa la waa lile waay.
Aniga su-aasheedu waxay tahay, maxaa kugu yaabka badnaa adduunka inaad samayso ama aad aragto?
Waxaa igu yaabka badnaa hadda kahore waxaa igu dhacday markaa wadanka ku cusbaay. Waxaa dhacday dukaanaa tagay. Markaa dukaanka tagay kadib, dukaankii dhar qurux badan ayaa yaala. Marka bis marka saaka arkay oo qurux badan. Markaa arkay kadib saakadii waa gatay. Markaa gatay kadib waxaa galay qolka oo dharka liskaga bedelo. Saakadii aa gashtay, dharkii kaleeta iska soo bedelo, quruxdeeda xatee waa quuri waa inaa xatee hadhow gashto. Markaa soo gatay kadib oo saakadii soo gashto oo soo baxay, aa jidka soo maray. Markaas dadka dhan way fiirinaya. Markaas waxaan is dhahay, "Allah, maanta waa qurux badan tahay, bismillahi raxmaan raxiim."
Caadi ma tihid. Socodkaa bedelatay.
Gaaladii ummadda dhan way ku fiiriyeen.
Socodkaa bedelatay.
Basaa fuula, baskii anoo fuulsan dadkii dhan way la yaaban yihiin. Xaafadaa tagay marka xaafadda Haa, waxaa dadka maxay leeyihiin?
Adigo waa lagu soo wada fiirinaya. Waa maanta waa cajab.
Haa, cajabaa isku haystaa. Gurigaa tagay, saakadii dharka iiga bedelnayd. Marka maadaama dadka dhan isoo fiiriyeen saakadii aan keenay.
Tan Waa khaas.
Khaas waay, meelaha khaas kale lagu tagaa.
Lagu aadi karaa.
Meelaha gooni dhigta.
Ama habeenka barkin jirtay aa lagaa gashanin.
Bis marka dambe maalin waxaa dhacday walaashay yariistaa saakada rabtay inay iga qaadato. Marka waa iskula doodnay. Marka gabadhaa noo imaaday. Markay noo imaaday kadib oo guriga nagu soo booqatay. Markaas waxay dhahday, "Walaashaas kasii saakada." Markaas waxaana saakadan qaas waa, dharka way ga bedelan tahay. Maxaa waa ay tusaba saakadan oo maxaa la isku dagaalomsiin saakadii aad sii. Markaas waxay tiri, "Hay, bijaamo waa bijaamo." Waxay tiri, "Bijaamo isku dagaal."
Bijaama isku haystiin.
Markaas soo xasuusta waxay ummadan ila fiiriyayeen inaan bijaamo.
Qofkaan ma hurdaysaa? Ayadoo hurdaysa ma socotaa lisaa.
Allah ya ceeb badan. Markaas soo xasuusta korka baa jarracay. Marka taasaa igula yaabka badneed.
Wax nooga sheekaysa waxyaabaha kugu yaabka badnaa.
Ya.
Yaab kala. Yaab kala ah. Hal yaab ma yaab yaal la kula talabtaan.
Halka su-aal la haystaa. Halka su-aal waa iga dhuntaa.
Wala aniga su'aal u diyaarsaneed, laakiin dhaq ugu dambeeya loo raacay maxaa yaab badnaa isbood caadi.
Waa iga dhunta wallahi.
Waxaa ku weydiinay wixii kugu yaabka badnaa. Haddana waxaa rabnaa inaan ogaano wixii kugu marka kugu farxadda badneed ama wixii kugu farxadda badnaa aragto.
Ay.
Waxaan ku weydiinay meesha.
Waxaa igu farxadda badnaa yaa arka marka maxaa la inta imaada waxaa waaye in korta kooda hore aabahay arkay. Aa igu farxadda badneed inaa dad qof buufiskee jira oo Yurub iska jeclayd. Taas baa igu farxadda badneed.
Filmaanta aad daawatid maxaa badan, filmaanta Hindiga mise Hollywoodka oo badan? Haddii ay noqoto Hollywoodka ama Bollywoodka, micnaha film actoradee aa ku dayataa inaad sidooda oo kale heerkooda aa kala gaartid?
Walaa su-aal fiican waaye su-aashaas. Labada waa daawadaa, Bollywoodka iyo Hollywoodka, laakiin ma jirto actor aan dhahi karo actorkaasa uga daydaa ama aan jeclahay heerkiisa inaan gaaro. Laakiin waan jeclahay inaan waxyaalaha qaabka xujilaan waxaa ka barto, laakiin qof aan si gooni ahaan aan u rabo sida qofkaas oo kale inaan noqdo ma jirto.
Dhanka jilayaasha Soomaaliya, kuwa comedy oo micnaha dee kuwa shactarada ah iyo kuwa filmaanta jilo, kuwa riwaayadaha jilo, kuwa micnaha dee had iyo jeer aa micnaha dee aa ku haystaa aad daawataa?
Wallaahi riwaayadaha waa daawadaa, filmaantii hore waa daawaday. Dhanka riwaayadaha oo kuwii Marshaale, kuwii horeetana waxaan jeclahay riwaayadihii hore Canaad iyo Rafaad iyo Raaxo iyo dadkii ku jireen iyo waan jeclahay tee waa daawaday riwaayadahaas.
Aada ugu mahadsan tahay soo dhaweyntaana soo dhaweysa maanta. Annagana booqasho kadiisa kuugu imaano aada u diyaarsaneen.
Si fiican.
Marka wixii su-aalo lagu weydiin karana waa lagu weydiiyey, waana ka qanacsannahay jawaabaha bixisay, jawaabo aad iyo aad noo raaligeliyaa bixisay.
Si fiican.
Marka kolleyba int mar kale waxaan umaleynaa inaa soo gaadi doono mar walba diyaarsanaaw sida hadda u diyaarsaneed. Marka barnaamijkeenana meeshaan kusoo gabagabeynayna, halkaan ku xiranayna. Maxaa hal iyo laba dhihi lahayd taageerayaashaada?
Horta taageerayaashayga dhammaan waa idin jeclahay, commentayaashiina waa akhriyaa. 1001 jeer waa mahadsantihiin. Jecelka ay jeceshihiin inka badan Ilaahay idin jeclaado.
Maxaan dhihi lahaa, gabagabo iyo gunaanad, kheyr fara badan aa idiin dhaafay, isku soo naqad wanaagsan oo xiiso leh. Marka insha Allah waa inoo mar kale iyo peace out.